Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa halkan inaan idinka soo gudbiyo, haddii Eebbe idmo, xaaladihii u dambeysay ee fanaanka Sharma Boy oo aynu la wada soconno in weli uu xiran yahay. Balse maanta gelin dambe ayaa waxaa baraha bulshada soo galay hadal ah in Sharmaarka Cabdinaasir uu xanuunsan yahay. Dhanka kale waxaa isna soo galay isla baraha bulshada dad iyagana mataqaanay ururinaya qaaraan fundraising, kaasoo ay ugu talagaleen in ay ku bixiyaan magta laga doonayo Sharmaarka Cabdinaasir. Haddaba arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan doonaynaa inaan halkani idinku soo gudbino. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, rukumo si mar walba aad ula socoto xaaladihii u dambeeyey ee Soomaalida. Fanaanka Sharma waxaan la wada soconay ama aan ka wada dharagsannahay in uu xiran yahay, uuna u xiran yahay gaarigii uu waday ee shilka uu la galay gabadhi ku dhimatay in mataqaanay dankeedii la doonayo. Soomaalidana sideedaba dhaqan bay leedahay. Waxa ugu daran iyama waxa ninka loo xiray ma ahayn in dhiig loo haystay, ee waxa ay ahayd kow wax ugu horreeyey in uu ka badbaado in dadkii gabadha ka dhalatay ay dhibaato u geystaan. Taasi waxay keentay marka in ilaa labadii baylood ee mataqaanay kasoo kala jeedeen intii arrintooda ay ka xalinayaan in si ammaan ah loo sii hayo. Taasi maaha midda hadda aynu ka hadlayna, ee midda aan ka hadlayna ayaa waxaa weeye hadalla been abuur ah ayaa gelin dambe maanta waxa ay soo galay baraha bulshada. Inagu waan aragna, waan ka fiirsanay, maanan haynin xaqiiqadooda, kuwaasi oo lagu sheegay in Sharmaarka uu xanuunsan yahay. Dadka qaarna ay dhaheen gaas baa hayo, kuwa qaarna ay yidhaahdeen xanuun kale ayaa hayo. Balse arrinkaasi ayaa waxaa beeniyey walaalkiis isaga ka weyn ayaa mataqaanay yaa beeniyey oo kasoo qaaday waxba kama jiraan, sheegayna in maantaba uu soo booqday, u tegay, uuna wax dhib ah mataqaanay uusan jirin. Marka arrimahaasi ayaa mataqaanay si fiican mataqaanay uga hadlay. Waxaa kale oo isna uu diiradda uu saaray oo uu ka hadlay dadka doonayo in ay lacago ay ururiyaan ama u ururinayaan, sida uu ugu horreeyeyba oo uu sameeyey Shiine Culay, uuna ku magacaabay "Fadlan taageer walaalka fanaanka Sharma Boy". Balse arrintaasi ayaa mataqaanay waxa ay noqotay mid mataqaanay iyada laftayda socon weysay, waxna aan ka jirin, kadib markii uu walaalkiisa caddeeyey in arrimahaasi aysan waxba ka jirin loona xalin doono habeeleed. Waxaa kale oo uu sheegay in mataqaanay arrintan iyada ah ay khusayso qoyska ama labada qoys oo ay kasoo kala jeedaan gabadha dhimatay iyo fanaanka qoyskiisa. Balse uu sheegay lacagaha la doonayo ee la ururinayo in aysan ku habbooneen iyaga, ee loo ururiyo dadka u baahan, sida dadka rafaadsan iyo dadka agoomada iyo dadka rajaga iyo dadka kale ee taagta daran, balse uusan u baahneen Sharmaarke Cabdinaasir. Waa sida isaga uu hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu dhaleeceeyey dadkaas iyaga ah iyo kuwo kale oo doonayo in ay lacaga ay ku lunsadaan ama ku cunaan madaxa Sharmaarke Cabdinaasir ama Sharma Boy, iyaga oo doonayo in ay magac uga dhigaan arrinta iyada ah si ay lacago iyagu ay doonayaan ay u helaan. Arrimahaasi ayuu mataqaanay aada ugu dheeraaday, isaga oo mataqaanay sheegay oo yiri arrintan innaga ayay noo taallaa, famil baa xalinayo, qaab qabiil baana lagu xalinayaa, labadii cid ay kasoo kala jeedeen ayaa mataqaanay fadhiisanayo oo arrintaasi meel ka gaarayo. Balse xilligan hadda uma baahnin in dhaqaale dibadeed nala soo ururiyo. Waa sidii isaga hadalka uu dhigay. Marka halkaasi meesha marka waxaa ka baxayo dadkii mataqaana doonayay in ay lacag ururiyaan. Haddaba daqiiqada ka hor ayaa Shiine Culay waxa uu soo dhigay communitiga YouTube-kiisa, muuqaalkiina waa uu ka saaray, isaga oo yiri inagu waxaan doonaynay in aan garab istaagno Sharma Boy oo aan lacag aan u ururin, balse markii aan aragnay amaba ay nala soo xiriireen eheladiisa iyo qoyskiisa ayna dhaheen arrintaasi wax mataqaanaa noo qalmo amaba aan raalli aan ka nahay ma ahan, wax aan doonaynana ma ahan. Taasiba marka waxay kaliftay in isaguna lagu amro amaba lagu bixiyo in uu muuqaalkii ka saaray YouTube-kiisa, joojiyana waxa uu baraha bulshada uu ka wada ee ah lacag ururinta. Marka Haddaba wax hadal badan haanma buuxshay Soomaaliya tirahdaaye, bal aan idinku wareejiyo wiilka la dhashay Sharmaarke Cabdinaasir Sharmaboy, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Oo uu shil galay kadib, kabacdina la xiray, iyadoo howshiisii arrin family ay tagtay oo lagu jiro, ayaa waxaa dhacday in meelo badan maaragtay samafal looga bilaabo oo lacago loo aruuriyo. Kolley waxaan doonayaa marka xaaladiisa Sharmaarke wuxuu ku sugan yahay, sida ay tahay hadda, meesha ay marayso, inaan walaalkiis oo Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane loo yaqaano, oo nin wariye ah oo samafalo ah oo Xamar hawshaas uga yimid, inaan bal aan su-aalo ka weydiiyo oo aan idhaahdo bal xaaladdu hadda halkay marayso. Maxamuud walaal, soo dhowow. Hadallo badan baa laisla dhex marayaa, Sharmaarke jeelku ku dhiban yahay, waa xanuunsan yahay, wax badan, bal xaaladiisa dadka uga warbixi.
Ibraahim, waa mahadsan tahay walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaarayana aad baan u salaamayaa. Ugu horreyn, Sharmaarke xaaladiisa haddii aan ka warbixiyo, waa uu fiican yahay Sharmaarke. Waxaa iigu dambeysay saacado ka hor oo aan ku booqday jeelka weyn ee magaalada Garowe, aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Booqashadeenna oo daaranayd xaaladiisa iyo in aan usoo laabqaboojino. Runtii Sharmaarke arrintiisu waa arrin qadar Rabbi ah. Shil buu galay sida aad wada ogtihiin, waxaana ku dhimatay gabar Soomaaliyeed oo reer Garowe ahayd, waxaana ku dhaawacmay dad uu isaga ka mid ahaa, inkastoo isaga dhaawiciisa faryarada oo kale ay tahay oo uusan weyneyn. Caadiyanna marka qof shil uu galo oo isaga gaariga uu waday, haddii dhimasha ay ka dhacdo, waa wax caadi ah in qofkaas meel ammaana lagu sii hayo inta labada dhinac ama labada reer ay ka heshiinayaan. Haddii aan u imaado arrinta deeq aruurinta iyo laleeyahay mag baa la aruurinayaa Sharmaarke ku saabsan ee baraha bulshada aad arkaysaan, arrintaas runtii arrin aysan waxba ka jirin weeye oo dad ay ku qaraabanayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, haddii ujeeddadiinnu ay tahay in aad dad wax tartaan, in aad dad u daqnataan, way fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimo leh, waa dad islaam ah, waa dad xilliyada adag isgarab istaaga oo runtii isku hiiliya. Laakiin meelaha ay idinka baahan tahay inaad la aadaan bay fiican tahay, sida agoonta abbayaashood ay dhinteen, qaarkood askarta ay dhaleen, dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku nool, dadka xanuunsan ee xaaladooda aan waddanka waxba looga qaban karin. Meelahaasaa runtii ajar adduun iyo aakhiraba aad ka helaysaan inaad la aadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo oo aan u xaqiijiyo oo aan marka saddexaad ku celiya, aan idin xaqiijinaya inaysan waxba ka jirin. Haddii aad aragtaan qof ku haya ama soo qoraya qofkaasaan waxa uu aruurinaynaa, waa been. Sida aad ogtihiin, Soomaalidu waa dad dhaqan leh, waa dad xeerar leh, waa dad qabaa'il qabaa'il. Waa wax caadi ah oo Qur'aanka xataa uu yacni ay ku jirto in dadku ay qabaa'il qabaa'il yihiin oo ay isku gartaan, litacaarafu. Marka arrinta Sharmaarke arrin famil weeye waa.